Wiif jik video kale maalinta Axadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rooti baana ooliya, ani baana ooliya oo kasaa, idinka wax u taqaaniin, halaygu soo qoro commentiga. Rooti baana ooliya oo aadan isdheheyna micnaha maanta caanihi iga maqan, maxaa la dhahaa, suugia iga maqan, ukun maanta mahay, rooti ma sameyn karo, aadan isdheheynin, oo haddaa burka iyo sokortii, leebatada iyo biyaha aa guri ku haysatid, aadan wax kale u baahnayn, oo eshcalaa ee alaabtii waqtigii Soomaaliya ninkii yaqaana yaqaanay oo saliid macsarada iyo wax lagu cuni jiray shaaha galabtii. Waxaan isticmaalaynaa jab leebate ee wax yaroo sokor eh, wax yaroo cusbe eh, biyaan ku daraayo. Waa ujeedin waxaan ku daraayo dhan. Waxaan ku daraya wax yaroo saliid cadeey. Subag ma u baahnid, ukun ma u baahnid, caano ma u baahnid, waxaasoo dhan qasab maaha. Waan walaaqaya sidii leebatada ay iigu dhalaasho. Markay ii dhalaasho, burkaan ku darayaa. Jeex leebata isticmaalay, xabada haafkeeda burkaan ku darayaa. Waan shiideynaa, waa isla soconeynaa. Rooti waxaan rabaa eshcalaa oo waxba aanan u baahnayn, shuruud kugu xiran meesha inuu nooga soo baxo, insha Allahu tacaala. Burku waan qasaneynaa, waa kaasa, waan qasaneynaa rootiganet. Marka hadda waxay roo saliida waxaan raacinayaa makiinada. Soo makiinada rootiga oo iga soo fuqo, soo makiinada nooga soo fuqo. Makiinada markoo nooga soo markaasaan usoo qasano, markaa rootiga aan isdhahno waa idiin diyaar. Rootiga waxaan ka xiraynaa makiinada, waan ka jaranaynaa makiinada. Saasoo noo noqday cajiinka. Mujeeda, cajiinka waa inuu laasim saas kuu ahaadaa oo maxaa la dhahaa, qasidiisana si fiican ee isku raacdaa. Hadda cajiinka makiinada ka jareynaa. Markaan ka jarno kadib, cajiinka waa kaasaa, dhinacyadii oo dhan aan kasoo kiciyey, saasoo noqda. Mujeedin, cajiinka saas inuu ku ahaadaa la rabaa. Marka hadda waan daboolaya xoogaha. Waxaan rabaa 30 daqiiqo ah inaan usoo cagwareejiyo. 30 daqiiq kadib markuu khamiiro aan usoo laabano. 30 daqiiqo kadib markaan usoo laabano, waa kaasaa, cajiinka saasoo noo noqday, wuu noo soo faxay. Marka waa soo jarjareynaa, jabjab isla egegaan kasoo dhigeynaa. Waa kaasaa isagoo dhan intaasaa lasoo ekeysiiyey. Hadda marka waa fidinayaa. Markaan fidinaayana waa idi tusaaya xabadda ugu horeyso. Waxaan u fidinayaa sida tan ah, ujeedaan, saasa u fidinaa. Markaan fidiyo rootiga, ha duubino, micnaha maxaa lahaa, si zaa-id ha u duubino. Haddaad duubtid makuu kacaayciyo, dhexdan wuxuu kaa noqonaya cajiin. Laakiin duubistiisa waxaa ka dhigay micnaa adi bes wax yar saas aad u laabayo camal leh. Haddana xabadaana idin tusaaya sidii oo kale aan usoo laabaya. Mujeedaa, ma u baahna sidii oo wax qalin camal inaa u duubtid oo aad aa u duubtid, si oo dhexdiisa hadhow ee nafis oo u helo rootiga u khamiiro. Marka rootigii hadda waa kaasaa ee waa diyaarinay, isagoo dhan saxanaan saarnay. Hadda haddana 30 daqiiqo kale ayaa waxaan rabnaa inaan soo khamiirino. 30 daqiiqo kadib waa kanaa, waa usoo laabanay rootigii oo noo soo khamiiray oo sidaa rabnay noo noqday. 15 daqiiq camal markuu khamiira aan arkay inuu soo kacayo, 15 kale foornada u shitay. Foornada waa taasaa, kor iyo hoos 300 ka dhigtay. Hadda rootigii waa noo diyaar, foornadaa gelinaa. Qofkii raba ukunuu ku baalishi karaayo korka mari karaa, qofkii rabana sidiisuu u sameysanaya. Marka hadda foornadan gelinay, waa kaas. Aad 5 daqiiq camal foornada ku jiraa rootiga, waa noo soo gaduudanayaa. Hadda waa kana, wuu soo gaduutay, diyaaruu noqday rootiga. Hadda marka waa kan, foornada waa kasoo saara. Hadda xilliga laga soo saara waaye. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Rooti aada u qurux badan oo baana ooli waxaa noo soo baxaan ku dhahay, wax oo diiday lahayn. Fuulaad ku cuni kartaa, shaahi macsaraad ku cuni kartaa, suqaara ku cuni kartaa, wax allaale waxaad haysatida ku cuni kartaa, daarta keligiisa iska cuni kartaa ayaan ku dhahay. Rooti le sponge oo wuxuu kuu noqday ayaan ku dhahay, dhex cajiin ahayn. Waa kaasaa, ujeedaa, kuleelkiisa gacmooba iga guwaya, maba jari kari, laakiin isku dayaa inaan jaro. Waa kaasaa, rooti aanan caadi ahayn oo caalami oo kugu soo baxay ayaan ku dhahay, oo jilicsan, maasha Allah. Marka qof walba siduu rabo u sameysan karaa, laakiin aniga sida ugu sahlan ee aada u sameyn kartid waa kaasa. Hadda wuxuu caano iyo ukuni subaga uga baahan yahay malahan, waa rooti rasmi ah. Marka insha Allahu tacaala maanta Axad intaas idinkugu talagalnay. Soo dhawaada asxaabta.